Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteeda meel kastoo aad joogtiin, maalin wanaagsan. Intee maalinta sideedoo kaleeto waxaa aada idinkaga mahadcelinayaa sida quruxda badan aad iigu tixantihiin. Waxaa idin mar walba oo waxaa waayaan aan video duubay aan uga mahadceliyo waxay tahay, waxa kaliya ee idinka mar walbo aad isiisaan waxay tahay chance aan mar kale video idinkugu soo duubo. You know why? Chancekas marka waxaad ii siisiin waxay tahay farxadda ii muujisiin, commentida ii soo dirtiin, ducadiina iyo dhiirigelintiina. Waxaasoo dhan waxay ii tahay horumar. As much idinka garabkayga tihiin, horumar kale iima dhimano. Dhammaantiina waa idinkaga mahadcelinaa sida wanaagsan aad mar walba iigu tixantihiin, sida wanaagsan aad ii dhiirigelinaysiin, sida wanaagsan aad iila garab taagantihiin. Waxaa ku dhee lagama sheekey kara, maasha Allah. Anina idiin mahadceliya kama daalaya waqti walbo. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiina. Haddaa hore noola joogto, haddaa dhexda nooga soo biirsa, haddaa hadda videogeena aad duubanay aad dhageysanaysid ama aad fiirsanaysid ay tahay markii kugu horeysay, waxaa kaa codsanayna haddaad videoga ka heshid inaad noo like garaysid, subscribe, gambaleelka furatis, aa u noqotid daawadahena koowaad. Gabdhaha quruxda badan ee mar walba waxaa waaye ayagana isla hadalno, isla xiriirno, maasha Allah, oo ay dhahaan "Sacdiyo, number one, anaa ugu horey videogaaga maanta anaa daawaday." Aadaa umahadsantihiin dhammaantiina. Kaliya laabaa idin jeclahay, qalbi to qalbi, guys. So maanta maxaa ka hadlayaa? Maanta meesha miiska waxaa ii saaran cream. Creamkaas waxaa loogu talagalay gabadh abaaya ii soo qorta video. Kaligeedna muu jawaab wey, idinka dhan aan ii jawaabaa saa uga wada faa'iidaysatiin insha Allah. Gabadh abaaya waxay iisoo qortay wejiga inuu qolofka leeyahay oo qolofka kaceyso. Soo marka waxay igu dhahay, "Sacdii, maxaa marsada abaaya, wejigii qolof iga leeyahay?" Ani xataa ayaan hore saas isku arkay, laakiin boomaatadaana isticmaalay. Wejiga korkiisoo kaleeta waxaa iska arka waa faarahan iska dhadhalaaleys, mafaante? Waxaa is dhaniyo goormee saliid marsata? Ilaa saliid ma ahane bahashan. Waxaa waaye markaa wejigeyga saan islaag adoo nabar riixay camal, maaragtay? Markaa wejigeyga saan u riixo, waxaa arkaaba qolof ah fiiqunba yaab iyo mankaaga waxaa dhaha saan waxay ahayd, mafahante? So marka waxaa waaye banaanka hadaa u baxo waa zaida loo arkaa, wejigiina wuu kaa qayirmaa markuu saas yahay. Ilaan qofkii moogtaa wejigiisa hadduu fiiqmo, waxaa waaye ilaa fiiqnaashahaas ay ka dhamaanays wejigu iska qayirnaanayaa. Soo marka waxaa suubiyey boomaatadana soo gatay, Betasola la dhahaa. Waa marsaday, maasha Allah, wejigeygii iyo maskiyo waa isku dardarsaday. Any maski aa marsan kartaa orso. Maskiyada maalmahan waxaa waye gabdhaha zaaid u dhibayaan. Insha Allah maskiyaasha fiican waa idiin soo sheegayaa saa uga bogataan, gabdho. Ani horta maskiga marsanaya maalintan waa idiin soo geliyay, waa aragteen. Maski waxaa marsanaya herbal ah oo maxaa lii jiro dukaankeena herbalka lagu gado, oo maskiga caadiga ah oo waxaa waye naturalka oo wax chemical la dhaho dhan oosan ku jirin. Hadduu wejiga gaduudkaa leeyahay kuu qaboojinayo, whiteningna wuu leeyahay. Wallahi maalintaa marsadaa ku dhexe kareenkaasa iga fiican, ma fahanteen? Haddaan iila hadlaya wuu ii marsanya. Subax markaa soo kaco, shaqadeyda ugu horeysa waxaa ka bilaabaaba asi. Markaa jikada galaayo ilaa duhur laga gaarayo asaa ii marsanaado, ma fahante? Soo marka asiga iyo qasilka iyo maxaa la dhihi jiray maskigan dhuxusha aada u jeclaa saddexdaas, because wejigayga waxay siiyaan moisturizerna way siiyaan, wejigiina hadduu waxyaalo dhiba iga leeyaho kaleeta way iga baabi'iyaan. Soo marka insha Allah idinkan waa rajeynaa inaa ka faa'iideysan doontiin. Maskiyada kuleelka ahna hala iska ilaaliyo. Maskiyo maalmahan waxaa jiro oo zaid u kulul oo wejiga markaa marsatiin idinka side effect idin gaarsiinayo, meeshay wax ka faa'iidi laheedeen. Ayadana waa idiin soo geli doonaa insha Allah, waqti walbana waa ka faa'iideysan doontiin. Kareemkaana kuusoo hara. Marka kareemkan keligiisaa marsanaysaa, wax kuma marsanaysid, oo waxaa waaye waxaa loogu talagalay beauty. Wejigaaga hadduu jacjac leeyahay, jacjacaas inuu kaa baabi'iyaa loogu talagalay. Soo marka insha Allah gabadh kasta oo wejigeeda isleedahay maanta wejigaagii waxaa waaye qolofaa ka kaceyso, waa isticmaali kartaa. Qof gooni uu u leeyahay ma jirto. Qof kasta oo wejigiisa maanta isdhahayo aleela wejigaaga qolofaa ka kaceyso aa marsan kara, ma fahante? Laakiin haddaa daawii waxaa ku daraysa wax makuu taraayo. Waxaa kaaga fiican inaa wejigaagii adiga caadi ah u marsatid, inaa caadi u marsatid aa kaaga fiican, ma fahante? Soo marka waa rajeynaya insha Allah inuu idin anfaco dhammaantiina. Meel kastoo aad joogtiin halaisku dadaalo, wejigiina halaga dadaalo, jirkiina halaga dadaalo. Waxaa waxaa maalin kasta idiin soo gelinayo oo idin dhahayo waxaa waaye wax fahma waxay tahay markaa wax suuqa aadiin, wixiina aa ogtihiin inaa soo gadatiin, ma fahantay? Aadan soo gadanin wax kaleeto. Meel kastoo aad joogtiin, ama dibad joog ama dalkeeni hooyo joog ama Kenya joog, meel kastoo aad joogtiin, ma fahantay? Waxaa rabaa wax oo caadi ah, natural ah, oo idinka aa isdhehaysiin maanta wejigiinan haddaa marsatiin lagama dareemayo inaad daawo marsatiin, lagama dareemayo inuu maxaa la dhihi jiray inuu xidida ama guduud ama everything oo wejigiina gaari lahaa dhan anaa ka hortagayo. Waan idiin soo gelinaa video walba aad jeceshihiin insha Allah. Videoyaashan aad bay u madihiin. Waa idinkaga mahadcelinaa daawashada videogan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.